Maalinta ciidankaagu ay ruqaansadaan ee waxqabad muuqda oo la taaban karo ay sameeyaan, ay baryo culustiiyo huwantii argagixisadii farxad geliyaan iyo kala yaac, yaa waa inaad heestan oo kale ay kuu baxdayo aad dee iska baashaashaa.
Soo soco Siraadey, Siraadey, awooddaadu ma intaasay ahayd? Soo wad qaar kale hadday ku hadheen. Waxaa ku idhi la kaalay, la kaalay, aa la soo raagin.
In badan ba waxa guraan kaarihii reer Xagar bari culus oo maanta soo baxay, afqashuushlihii oo la soo daayey, waxa weeyaan booyadii yarayd ee ilma Cali Dabakuus oo iyaduna soo baxdo, hareertaa kasoo geli joogta. Haddaa loo yaabaa Iidoor, haddaa loo yaabaa Gooja Cadde, maxaa idiin hadhay ee loo yaaba?
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaama khar sharafta le idin ahaantiiba meel kastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtaa kanaalkeena, please subscribe saar. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya, share-ta like-ta ku qabta, waa dhinaciine oo cadowgaynu isla naqaanay, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ma baryo culus halkooga ku gaadhsiiya. Waa tahay sidoo kale page-keena inoo booqda oo like, follow inoo soo saara. Gobgoba dhashay, aad iyo aad baan idiga mahad celinaya sida wanaagsan aad waxa weeyaan isku muujinaysaan kanaalkeenana aad hore ugu wadaan. Waa tahay haddaan inta halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Somaliland, geeska Afrikaba, nabada gugamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe.
Waa tahay, waa ayaa la jeedaa, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta ciidankaagu ay ruqaansadaan ee waxqabad muuqda oo la taaban karo ay sameeyaan, ay baryo culustii iyo huwantii argagixisadii farxad geliyaan iyo kala yaac, yaa waa inaad heestan oo kale ay kuu baxdayo aad dee iska baashaashaa. Yaa waa inaad wax kale aanad ku mashquulin ood heesaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qaaday, qaranka barakaysan, aad marba mid ku tuurataa sida tan oo kale. Haye.
Gaangaambiyaha gabashada xilligaladiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka.
Waaw, waa tahay heesahaas waxay ka mid yihiin heesahan aadka ugu jecelahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, ee ciidanka qaranka weliba lagu dhiirigelinayo, ee waxa weeyaan murtida xambaarsan. Waa tahay magaaladii Laascaanood ahayd dee waa meel ciidanka qaranku ay haystaan, ay gacanta ku hayaan. Huwantu dee meelaha yararee godadka ay ku dhuumanaysa, iyaga god ku dhuunta, waxay Gooja Cadda god ku sheegaan, iyaga doofaar kusoo wada jireen ay wax kasoo tuurtuuraan mooyaane, marbay magaalada soo yar dhuqdhuqdhaa way soo galaanoo ciidanka qaranka ayaa wuxuu ka qabtaa hawl muhiim ahayd oo u baahnaa in laga qabto, musu maxaabiis iyo magaranaysa firxadkooga iyo wax midba inba qaarba meel u ka ridaa. Sida maanta oo kale waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago bal waxay mar walba ay been soo buunbuuniyaan runteeda oon idiga dabageeyo. Muuqaalka imka halkaa ka baxaya waa ciidankii qaranka, meel kale kuma sugna, magaaladii Laascaanood gudahay ku sugan yihiin. Howlgallo muhiima oo loo baahan yahay ayay ka qabanayaan. Sababtaa huwantu mar walba magaalada Laascaanood hadda dhuumasho unbay kusoo gashaa. Intay dhuumasho kusoo gashay, yaro dhex roorroortay, yaro dhex roorodo bay ka baxdaa, iyo hogga yar hogdoofaarka ragga ku jira awalba iyagay ahaayeen ayay ku noqdaan. Waa tahay ciidanka qarankuna kagama hadhee, waxa weeyaan markaba fadhiguu ka kacaa, intuu maxaabiis kasoo qaban karaya waa kasoo qabtaa, inta kalena farxadkay meelaha dee hog yar ay kasoo baxeen ay ku noqdaan. Mar walba ciidanka qaranku waa kuwaynu ku ledno, waa kuwa cadowga saa inooga hortaagan, aan har iyo habeen bari dhulka dhigin, ee aan nasan, ee foojigan, ee ishoodu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay hayso. Waxay ku caanbaxeen inay mar walba ay dhahdaan dagaal baanu soo qaadayna, kanaanu soo qaadayna, kanaanu samaynayna, sideenaanu yeelanaa. Bal ciidanka qaranku iyagu marna maad maqasheen iyagoo le maxay baanu samaynaa, caynkanaanu gelaynayo, tanaanu samaynayo, ha huudaa maad maqasheen? May, ma haysaan, ma haysaan. Laakiin ragga laga hayaa mar walba waa iyaga. Taasina waa mid aynu inagu u baahan nahayo inay ciidankeena qaybo badan oo howlaha qaban lahaayeen ay noo nastaan oo iyaguse soo bandhigaan oo deetana markaa xogaha ka helno. Waa mid aynu magaranaysaa 100% aynu uga mahad celinaynu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Kana waantoobi maayo haddaan kun jeer ka hadlo. Muuqaal hore arrin yar noocan kale kaga hadlay, dadkayga waxaa arkay le in ka daa arrinkaa ka hadlinay, sababtoo ah dib bay u fadhiisan doona. War dad aqlilaa dib u fadhiista, dad aqlilaa hadallada iyo waxaan baxaya iyo waxaan lagu hadlayo nuxurka kala dhex baxoo dhegaysta, yaa oo fikiro maskax leh. Laakiinse iyagu waxaas ma jiraana hoo bixina. Hadalkaan maalinta eri dabadeed 100 kale soo bandhigeen. Waa ta bal ciidanka qaranka iyo siday waxa weeyaan ay Dee ugu ruqaasanayaan, siday u gelayaan, siday u raaxaysanayaan iyo hawshay ku jiraan oo aad moodin barga dagaal ku jira. Waa tana isna muuqaalka yar ila fiirsada aan dul istaagna.
Dagaalkaad 30-ka cisho ku baaqaysay ma intaasay awooddaadu ku ekayd? Hadday awood kale baaqi ku tahay, la soo socoba koodhan laha. Soo car, soo car. Dagaalkaad 30-ka cisho ku baaqaysay ma intaasay awooddaadu ku ekayd? Hadday awood kale baaqi ku tahay, la soo socoba koodhan laha. Soo car, soo car.
Waa tahay, wallaahi waa runtii. In badan ba waxa guraan kaarihii reer Xagar baray culus oo maanta soo baxay, afka shushlihii oo la soo daayey. Waxa weeyaan booyadii yareyd ee ilma Cali Dabakuus oo iyaduna soo baxdo, hareertaa kasoo geli joogta. Haddaa loo yaabaa Iidoor, haddaa loo yaabaa Gooja Cadde. Maxaa idin hadhay ee loo yaaba? Ya waa kuwan ciidankii qaranku, waad arkaysaa. Waar soo socda bay idin leeyihi, soo socda, soo soco siraade, sidaadoo kale la waaye baa lagu leeyahay. Adna hadda waxay kaaga dhigtay faan iyo inaad hoggaa uftada laga shidaad madaxa kala soo jeedo. Hoggana maalin dhow waanu kaaga daba imanaa, waanu kaa soo saarnaa. Ku jiruun halka annaga nagu sug, soo maad garan? Annagaa maalin dhow kaa soo saarna. Gooja Cadda waa taa banaanka, ciidanka qaranku ugu banaanka iskaga raaxaysanaya. War haddaad wax iska celinaysaan, aad haysaan awood, halkaa iskugu kan keena baa laydin yidhi. Laakiinse maydun imanaysaan? Iman maysaan oo halkaa waxaa idinkaga soo horeeya. Si wanaagsan baad u garaysaa libaaxyada aan la loodi karin, aan dhinacooga dhulka la dhigi karin inaa halkaa joogaan ayaad ogsoonti. Tii been ahayd horta dharkay kala baxeen, mise haddana haragga kala baxeen, mise haddaad maqli jirtay hebel baan karbaashayayood maanta ii saaran daawaha, beentii inta karbaashanay daawaha saarteen ayay dhabanka gacanta saaratay leedahay weydi sidee inta inka badan taaguma haye, maad iga daysaan? Yaa subaydaa garan. Bal ciidanka qaranka oo iska harsanaya oo ku jira raaxo oo dhinacna howlgalkooga kaga jira oo markay in yar mar saa gacanta u mariyaa iska soo noqonaya, halkaa iska jiibsanaya oo libaax leedha jifee. Waa kan isna muuqaalkan ila aan idila wadaagay, ila daawada. Baryo culustu baridu ha qaraxdeen.
Soo soco siraadey, siraadey, awooddaadu ma intaasay ahayd? Soo wad qaar kale hadday ku hadheen. Waxaa ku idhi la kaalay, la kaalay, waa la soo raagin. Waxay namada sii carar, waxaan ku idhi soo cararkiinaa hore iyo sii cararkiina dambe. Adeero, annagu ma naa dhimano, annagaa nool.
Waa tahay, waa kuwa ciidanka qaranku, waad ujeedaan halkaasay iskaga raaxaysanayaan. Baryo culusay, waxba laydigama qariyo, waa layskiin tusaa. Walaalkaasaan joogaa, igu kaale baa lagu dhahay, soo dhiib haddaad nin ragaa tahay, banaanka iskugu keenkeen. Laakiinse maxaad dee iman, maxaad iman? Ficilkii kii ficil ahaa beri horu hogolo ou kaa dhintaye inaad faantantid ood halkaa tiraadid maxay qambaladii ilmo daba yar, kuwii dabada buurbuurna, kuwii caynkan ahaa, maxay sidan ahaa ayaa soo socda mooyaane, wax kale ood la shar timaadaa ma jirto. Waxaasoo dhanna waxa idin hoday oo faanka caynkaasaa idin baray waa gaalka yaraa ee halkan qolka yaraa Germany ku dhex yaalla kasoo cabaada, Laxgaal Ayuub ninka la idhaahdo. Ninkaasaa waxaasoo faanaa idin baray iyo Denisinsibaar baa idin baray. Weligiinba reera faan baad haydeen ilaa iyo tan iyo waagii Soomaali waxa weeyaan soo jirsatee la bartay Soomaali ba la yidhi qoomba hadda soo baxay oo kale oo Soomaaliya halkaa degan. Faankaas waad ku nooshay, taas baad u faantamaysa. Taariikh ma lihidiin, meel intaynu dagaal ku gashin ayd ku guulaysteen lama hayo, abidkeedba may dhicin. Kuwa iyaga dhexdooda iskumaada ee midba mid kale uu ku jeedsado bashtaa ka saaro waa idinka uun. Sumaydaan garan. Maantana libaaxyo ayaad dhinacooga intayd usoo jeedsateen aydinku aga ciyaarteen sida afka gacanta ka geliseen. Dee ka xaabxaabiya, waa taasi, ka xaabxaabiya ragga sidaa idiin baacsada haddameeday waa tan.
Maalin cawsiyo, maalin fiican, maalin cawsiyo, maalin fiican, maalin cawsiyo, maalin fiican. Kuris, kuris, sirkaa, kuris, sirkaa, kuris. Warnaar kuris,
Waa tahay, ragga sidaa idiin baacsadaan ayaydun shuuladooda soo kulaasheen. Haye, hadda ka faa'iida munaafiqadu baad ka shaqaysaan. Haddana waxaad u digarogoteen ninkii beesha Jareerweyne kasoo jeeday reer Muqdisho, Muqdisho lagu xidhay, iyo waxa weeyaan dadkii halkaa deganaa ee Irir Samaale ayaad haddana ftada ku kala jeediseen. Aydun maanta doonaysaan in aydun tii aydu ku hodeen Dhulbahante aydun iyagana ku hodaan. Waan arkayay gooraha social media idinku saa udhex orday kii laxda yareed oo ka hadlaysa arrimaha. Laakiinse waxaa leeyahay wareer Samaalow, dheg haw dhigna, munaafiqadii bay wadaan idinkiyo dadkaa aad isku deegaanka iyo isku dalka tihiin Waxa weeye calanku idiga wada dhexeeyo, yayna isku kiindirin, yayna isku kiindirin. Dhulbahantii hore u hodeyne. Haye, ka xaabxaabiya haddabana waa taasi wata halkaa laydin baacsanayo, aydun futada dhulka ku hayn kari laadihiin, aydun hogga intaydu gashaan intaa kala soo jeedsanaysaane. Bal ka xaabxaabiya haddaba, hada ka xaabxaabiya. In badan baanu idiin degnay, in badan baanu idin niri waa halkiina ha soo dhaafina, war qoobadiina yare Garoowe iyo waxa weeyaan halkiina yare tuulooyinkiina yarar in maadeereer iska dhex aroorda oo halkiina iska jooga. Laakiinse taasi weydiin cuntinba weyday. Haye, tani haddabana ha idiin cuntatay sideeda iyadoo aad adag laqa koobiyaad iskaga dejisaanna idin dhiibi mayne. Ah, maanta guushu waa dhankayga, horena way wahayd, berrina way tahay. Inkastoon waxba idiin hadhin oo wax dambaanu isleenahay waa la shir iman doonaan aanan idigu ogeyn, haddana markaad ugu soo tala gashaanba inaad halkan usoo jeesataan, ogaada libintu kuway raacaysaa inaan annaga nahay. Idinka wax libinoo idin raacaysaa aanay jirin haba yaraatee. Foolxumo iyo maxaabiis laydinka qabto iyo dulinimo iyo fulinimo iyo siijeed xunood bu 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 aad ka siisiisaan mooyaane, inaydaan wax kale ka dheefi doonin. Xisaabta uuntaa ee ku darsada markaad soo socotaan. Quwadda la leeyahay, quwadda la leeyahay eed waxa weeyaan ka hor imanaysaan waa idin doqonnimo. Bal quwaddan miyadan aragteen weligiin iyo allihiin? Iminku baa idiin koogaa eeg waxa saa u dhacaya. Hadda sii daa waa tahay ragga quwadda le ciidanka aad arkaysaan ee waxa weeyaan hubkaa haysta ay difaacanayaan iyo dalkaas ayaad kusoo kala jeedinaysaan. Wallahi waxaa wax badan, wax badan baa idinka qaldan. Sida ku bafiyoodin waxaan umalaynaya inaad qadaaratiin. Warma qadaaradiina, weligiiba sidaasaad ahaydeen oo dhaqankiinu caynkaasu ahaa. Taariikhdu waa mid isqorta, waa laydin hayaa, waa laydinga dheregsanya, waxaa tihiin oo dhan baa laydin ogyahay. Harti baad ka hadlaysaa idil ahaantiin haddaydu soo raacdaan halka waad ku leedaysaanuun. Talada idin siin lahaa waxay tahay in aad iskala noqotaan waxaana aad la soo biriqbiriq leedihiin. Waa tahay reer Somaliland, waxaan leeyahay ciidamada qaranku howlgallo aad iyo aad u muhiima ay magaaladii Laascaanood ka hayaan. Waxay ku booteeyaanba 24 saacadood noo qabta, loomaba qabanba xitaa one minute. Magaaladii toos loo galay ilaa waakii maalintii dhawe dilkii ka dhacay ninkii abwaanka iska dileene. Ciidanka qaranku markii howlgal ayuu ka sameeyey, ilaa iyo iminkana wuu ka hayaa. Iyaguna meel ay jaani cirib dhigeen waynu garanaynaayo. Waxaa ka dhacday kabtay meel goodkii yaraaye, god doofaarka ay iyagu awalba ku jireen ay nagu nabi jireen bay soo wada galeene madaxa kala soo wada jeedaan. Guushuna mar walba dhankeena. Ciidanka qaranka ha u biqina, waydu aragtaan howlaha ay ku jiraan. Mar walba garab taagnaada baan idin leeyahay, u muujiya garab istaag 100% ah oo welibana kay idiga mudan yihiin, xaqa idigu leeyihiin ah. Idinka way idin difaacayaan oo cadceedda iyo dhaxamaha waxay u taagan yihiin waa idinkeeda. Si kastay ahaataba, haddaba intaa waxaa noogu soo gabagabooyay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Share-ta ku qabta, like gareeya, waxa weeyaan kanaalkeena kale inoo booqda, cadowgeena gaadhsiiya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabaadino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland. Ciidanka qaranku mar walba kuwa libinta inoo soo hooya aynu garab taagnaan, aynu ka garab muuqano.